Maanta oo ay bishu tahay 23, maalin Salaasaa, gobolka Sool waxaa ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. 6dii subaxnimuu bilaabmay, waa si wanaagsan buu noogu bilaabmay min gees ilaa gees gobolka Sool. Sidaa waxaanu markaa wargelinaynaa dadweynaha ku nool gobolka Sool. Waa gobolkii ugu dambeeyey, waa gobolkii lixaad. Maanta aad u hesheen jaanis inaad isdiiwaan gelisaan. Hal mar buu isdiiwaangelintu jaanis kugu soo maraysaa, ka faa'iidaysta. Guud ahaan waa 28 maalmood oo haddaan sii kala saaro 14 maalmood oo oroda ama maxay isku xiga magaalada Laascaanood oo ah magaala madaxda gobolka Sool, 14 maalmood oo ka dambayn doona oo ay badh ku hadhi doonaan meelo gaara iyo debadda Laascaanood iyo degmooyinkeeda ka baxsan Laascaanood oo 7 cisho ah. 7daa cisho markay dhammaadaana 21-ka cisho hadhay waxaa dhici doonta inaanu ku reebno sanduuqyo kuwaasoo guurguuri doona oo meelo tegi doona. Guud ahaan dadweynuhu waa inay isdiiwaan geliyaan, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya si aad ula tartantaan gobolladii kale idinka horreeyey. Gobol kastaa tartanka wuxuu leeyahay gobol hebel baan ka badinayaa. Maanta reer Sool waxaanu leenahay ka badiya gobollada shanta ee idinka horreeyey.
Qofka halkaa taagan ee wasiirka dhinac walba ka jooga oo ah guddigii doorashooyinka qaranka, waxaanu aad iyo aad uga faraxsannahay inay diiwaangelintii gobolka si habsame uga bilaabantay, sharaf iyo rayrayna wanaagna waxaan rajaynayna wanaagna ku dhammaato. Intaasaan idiin sheegaynaa, si habsamele u bilaabantay.
Ahaayeen helaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xubnaha komishanka qaranka ee doorashooyinka oo shaqadoodii si wanaagsan oo habsame ah u wada oo aada u dadaalaya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka qayb qaadanaysa.